Ugu qoslasama iyagaaba ictiraaf haysanba, maxay ictiraafayaan? Balaa idin ictiraaf.
Waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxa maanta la sameeyey mucaamalo ma.
Waxaa kelimada ugu horeysa ee banaanbaxani waxa weeye al-itixaadu quwa.
Nin megtiisi qada looga dhigay iyo masiibada iyo waabaayada mawdku daba.
Halkan waxaan ka salaamaynaa jamaahiirteena.
Culimada Soomaaliyeed iyaga oo gudanaya waajibka diiniga ah ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ka sameeyeen isku soo bax ballaaran, kuwaas oo si cad ay ku sheegayaan inay ka soo horjeedaan damaca guracan ee Yuhuuddu ay faragelinta ugu soo samaysay Soomaaliya. Jamaacaadka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca oo ay horboodayaan qaar ka mid a saaxiibu sijaadaadka ayaa socod ku soo maray qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyagoo ugu dambayntii isugu soo ururay fagaaraha Daljirka Dahsoon. Banaanbaxan waxaa soo agaasimay Midowda Culimada Soomaaliyeed oo hogaaminayo Sheekh Aadan Mucalim Sugow Suufiyare oo ah guddoomiyaha hay-adda Midowda Culimada Soomaaliyeed.
Maantana culummadu waxay u soo baxday markii shalay ay dalkeenna ka dhacday in cadowgii akbarka ahaa ee Yuhuudeed uu dhulkayaga taakadiisa soo dhex istaagay, culummada Soomaaliyeed inay bannaanka u soo baxday qaadatay bannaanbax midka ka weyn oo aan hadda iclaaminayno, maadaama uu midkan ahaa emergency. Acyaantii culummadu inay mowqifkeeda caddaysay maanta u soo baxday, bayaankii majaalista culummada ay diyaarisayna halkaa laga sheego. Kadibna culummadu waxay tawjiihin doonaan siday u socon doonaan khadawaadka oo jumcaha u soo sokeeya laga bilaabi doono, nadawaadka la qaban doono iyo hawsha culummada u taallay culummadu iclaamin doonaan.
Waxaan diidannahay Yahuud dalkeena inay soo gasho, walow taaka shibr qadar shibr taaka qadarkeeda ahaada inay soo gashaan diidannahay, inay soo barakicido muslimiintii ay laayeen oo Falastiin ahaayeen, in haddana dalkeena ay u soo barakiciyaan ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan damacsaneen Falastiin meeshood inaan ugu gargaarno oo ardu Falastiin aan lu xurayno oo xaq ay u leeyihiin muslimiintu dhan, taasay tamaninayeen, taasaan rabnay. Laakiin hadda in dalkooda laga soo barakiciyo oo dhulkaan la keeno ayagoo dhulkooda ah oo dhul muslim ah, laakiin barakicintaasaan ka soo horjeednaa.
Dadka mu'miniinta cadaawadooda midda ugu daran waa Yuhuud. Annaga xabba ma naqaano, wax noo cadawo iyo wax noo saaxiib aan noo ma naqaano, laakiin Ilaahayaana baraya subxaana wa tacaala. Muka wixii Ilaahay ou niri saaxiib ha ka dhiganina, waxaa naga rabaa inaan saaxiib aanan ka dhigan.
Ninka Baytulmaqdis burburinaya iyo dadka muslimiinta ah inuu adiga maanta wax kuu taro shay suurtagala ma aha. Yahuuddu waa dowlad caalami ahaan aan boos ku lahayn siyaasaddeeda, xataa gaaladii ayaa ka mudaharaadaysa oo nacaysa oo waxay samaynayaan ku diidan. Marka markay adduunka boos ka waayeen oo waxa ay samaynayaan adduunkii ka soo jeestay, ayay ka soo dooneen meelahan inay isku dhaqaan bay rabaan.
انطلاقا من المسؤولية الشرعية والوطنية، يؤكد علماء الصومال بمختلف تجمعاتهم وروابطهم ما يلي: أولا، إن وحدة الصومال مبدأ راسخ لا يقبل المساس به، ويجمع عليه علماء البلاد كافة، ويؤكدون أن أي محاولات يائسة تستهدف تقسيم الصومال بما في ذلك التدخلات الخارجية هي محاولات مرفوضة ولا تستند إلى أي أساس قانوني وتخالف المواثيق والقوانين الدولية. ثانيا، يقف علماء الصومال صفا واحدا إلى جانب الدولة الصومالية الشرعية في مناهضتها لكل مشاريع التقسيم، ويشددون على أن أقاليم الشمال الغربي جزء أصيل من أرض الوطن جمهورية الصومال التي توحدت عام 1960، وإن الخلافات السياسية ينبغي حلها عبر الحوار الوطني الشامل وعلى طاولة مستديرة، بعيدا عن أي مسارات تفتح الباب للتدخلات الخارجية أو تمس من وحدة البلاد وسيادتها. ثالثا، يتقدم علماء الصومال بخالص الشكر والتقدير لكل الدول التي ساندت وحدة الصومال وحفظت للصومال سيادتها، وفي مقدمتها المملكة العربية السعودية وجمهورية مصر العربية وجمهورية تركيا وجمهورية جيبوتي ودولة قطر وجمهورية الشقيقة، كل هذه الدول طبعا خمسة دول شقيقة، وجمهورية الصين الشعبية الصديقة إلى جانب سائر الدول الشقيقة والصديقة التي وقفت مع الشرعية ورفضت صراحة أي محاولات التقسيم للصومال.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto waxay si aad uga argagaxday islamarkaasna u cambaaraysay falkii foolxumada ah oo cadowga Yuhuud uu ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ka dhiidhiyey ficilkaas arxandarrada ah.